Faysal Cabdi Bootaan waa jenaraal ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaasna u qaabilsanaa xagga militariga hogaaminta ciidanka. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa nin aad loogu kalsooni badan yahay xagga ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa dagaal adag uu dhex maray ciidamo iskooda isu abaabulay, islamarkaasna ka imaaday dadka shacabka ah oo la baxay ciidamada badbaadinta magaalada Laascanood, islamarkaasna uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhalinyaro yaryar ah oo iskooda isu abaabulay. Hase yeeshee halkaas ayaa waxaa dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada hoganta ahaa ee markaasi ka dagaalamaya Laascanood iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Dagaalkaasi ayaa waxaa magacyo aad u fara badan ku baxay dagaalkaasi oo ay ka mid tahay Maraaga, Gooja Cadde iyo magacyo kale oo aad u fara badan. Hase yeeshee waxaa gacanta lagu dhigay maalin maalmaha ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninka hogaaminayay ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan waxa uu gacantooda ku jiraa ciidamada maamulka Khaatumo State. Markii gacanta lagu dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo ciidamadii Somaliland ay jabeen, dib uma aysan soo laaban oo dib uma aysan soo eegin jenaraalka laga qabsaday. Ilaa iyo haatan wax ka hadlaya lama arkin maamul goboleedka Somaliland jenaraalka laga haysto. Intaasi kadib meeshii uu dagaalka adag ka dhacay ee Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood oo markaasi lagu xasuuqay dhalinyaro aad u fara badan laguna qaxiyey hooyooyin fara badan ayaa waxaa laga hargeliyey maamul ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo maamulka Khaatumo State oo madaxweyne uu ka yahay madaxweyne Firdhiye. Hase yeeshee ilaa iyo haatan waxaa difaac adag isugu jiro ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo State. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxuu marti u noqday maxbuus islamarkaasna ku jiro xabsi, wax ka hadlayana aysan jirin. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa jenaraalka loogu kalsooni badan yahay xagga ciidanka Somaliland ayaa maamulka Somaliland oo hogaamiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda uusan ka soo saarin wax go'aan ah iyo wax waanwaan ah oo lagu soo daynaya jenaraalkani maxbuuska ah. Haatan ayaa maamul goboleedka Somaliland waxay u dareereen doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina ka dhici doonto guud ahaanba Somaliland. Waxaa tartan adag kula jiro madaxweyne Muuse Biixi xisbiyo kale ee kasoo horjoodo. Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland waxay ku dhaliilayaan qaab hogaaminta islamarkaasi uu u jeexay Somaliland oo markaasi awal ahayd meel aad u nabdoon, dagaalna uusan ka jirin gudaheeda, islamarkaasna la baxday Jamhuuriyadda barakaysan ee madaxa bannaan ee Somaliland oo Soomaaliya ka madax bannaan. Haatan ayaa Somaliland waxay u muuqataa mid burburtay, islamarkaasna lagu kala dhaqaaqay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto. Waxaan maanta xasuusanay oon dib u fiirinay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus u ah maamulka Khaatumo.